Hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa waxaa xalfad sabootina loogu sameeyey dufcaddii 13aad ee barata culuumta kala duwan ee bixiso jaamacadda Addis Ababa Medical University College. Waxaana xalfadan sabootinta ah kasoo qayb galay mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya waaxyaha kala duwan ee dowladda, xildhibaano, dhakhaatiir, aqoon-yahan, madax dhaqameed, waalidiin, marti sharaf, ardayda qalin jabinaysa iyo madaxda jaamacadda Addis Ababa Medical University College. Ugu horeynba munaasabadana waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Addis Ababa Medical University College, Maxamuud Saxardiid Askar, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan jaamacadda Addis Ababa Medical University College.
Ardadan maanta ka qalin jabinaysa waa dufcadii 13aad ee ka soo baxday jaamacaddan. Intaas dabadeed waxaan leeyahay ardadan maanta, maadaama aad qalin bedelaysaan oo qalin jabinaysaan, Ilaahay waxaan idinka baryayaa kuwii dalkooda iyo dadkooda anfaca, waalidoodooda anfaca in Ilaahay idinka yeelo. Intaba idinka hal abuurka samaysan karaya oo dadaali karaya. Haddii aad weydaan xirfaddii aad soo barateen, ma aha inaad guryaha iska fadhiisataan oo tacabkii laydingeliyo aad khasaarisaan. Waa inaad voluntary ku shaqaysaan, shaqo kastoo idinka hor timaadana aad qabataan.
Dhowrkaas sano ay wax baranayeen, waxaa lafdhabar u ahaa inay soo waxbartaan oo ay halkaas soo gaadhaan maamulka jaamacadda u horeeyo Maxamuud Saxardiid Askar, madaxweyne ku-xigeenku, isagoo intii uu soo guryo noqday ee uu qurbaha isaga soo guuray u guntaday sidii uu waxbarashada dalka wax uga qaban lahaa.
Ka qalinjabinaysaa inay buuxin karaan shuruud kasta oo looga baahdo kulliyad walba, anoo ku kalsoon aqoontooda iyo akhlaaqdooda. Runtii ardaydani ma ahayn arday baratay aqoon keliya, laakiin waa arday u dhisan akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaan labadaba.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, waalidiin, aqoon-yahan, siyaasiyiin mudan iyo marti sharaf munaasabadan lagu soo casuumay.
Shaqa ma jirta? Shaqa ma la helayaa? Micnaheedu waxaad moodaa inay dadku aynu warwar ka qabno in shaqa la helayan kale, laakiin dee shaqadan caafimaadku waa sidaan horeba idinku sheegee, waa wadaadka qarnaasta maalinba xidhayaanba u baahan inuu qof ama u duceeyo ama uu muxuu aha qur'aan u akhriyo. Marka waxa weeyaan, ha ka warwarin dad caafimaad baratay, wadaad unbaa tagay, wadaadkuna wax ma waayo. Marka meel unbaad wax ka heli doontaa. Ta labaad, waxaa jirta dhibtayna haysata, waxa weeyaan waxaad moodaa inaynu ku soo ururnay un muxuu ahaa magaalooyinkii waaweynaa. Dee waxaad ogtihiin caafimaad dadkeenu waxay u badan yihiin ama ku nool yihiin waxa weeye waa baadiyaha iyo tuulooyinka. Marka waxaan u baahanay taana bal inaynu gaadhno sidaynu u gaadhi lahayn, waayo ummaddeenu waa wada reer guuraa, waxay u baahan yihiin inaynu wada gaadhno. Waayo ogtihiin inta magaalo ku nooli waxa weeye wax ka yar 50%, 70% waxay ku nool yihiin miyiga, ma haystaan goobo caafimaad iyo ma haystaan meelo loogu tago.
Aqoonta halkan laga taxay iyo kuliyadahani waa asaaska jiritaanka bulsho ama ummadeed. Intaa la sheegay, hadday nurse-kii tahay, midwife-kii, nutritionkii, yani waxaan aada u tamaniyaa hablaha iyo ardayda nutritionka bartay runtii inay furaan iskuullo iyo wacyigelin iyo brogaraamyo hooyooyinka lagu baro qaabkay u barbaarin lahaayeen nolol caafimaad qabta iyo cunto wanaagsan oo maxalli ah.
Dugsiga hoose elementary-ga aan idin qorayniyo maanta halkaad joogtaan waa 20 sannadood oo wax dhima, waa 16 sannadood. Hayaan baad soo gasheen. Farxad weyn maanta ay noo tahay waalid ahaan 100% niyadiyadu inay ku samaato, ay ku faraxdo. Halkaa maanta aad soo gaadheen lama gaadhin heerarkii waxbarashada ee kala duwanaa oo cilmigu ma dhammaado. Idiima baqanayo maanta inaad shaqo heshaan, laakiin innagaynu odhan.
Stroke waa maxay? Xanuunka stroke waa laba nooc. Horta xanuunkan wuxuu ku dhacaa maskaxda. Meelaha uu ka imanayaa haba ka duwanaadaane, waxa uu saameeyaa maskaxda bani aadamka. Laba siyood buu saameeyaa: in maskaxdii dhiig ku furmo iyo in maskaxdii uu ka xidhmo xididkii dhiigga waraab dhiigga siinayey qaybo ka mid ah. Labadaa xaalo ayuu had iyo jeer noqdaa.
Waxaan doonayaa, ardayay, cilmiga aan baranay ha noqdo mid ka muuqda hugeenna, hadalkeenna iyo ficilkeenna.
Warqadda shahaadada ee layna siinayaa caddayn mayso wax qofnimadeenna, balse waxqabadkeenna iyo kartideenna ayaa caddayn doonta cidda aan nahay.
Baryaynaa in cilmigiinna aad barateen Ilaahay ka dhiga cilmi naafica. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxyaabuhu Ilaahay ka magan galay waxaa ka mid ahaa ee uu ka ducaystay: "Allaahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac." Cilmi aan intifaac lahayn Ilaahay buu nabigeennu ka magan galay.
Respect guests, staffs of Addis Ababa University Medical College. Above all, congratulations, graduate students, families. I would like to say Hambalyo, Hambalyo, congratulations. Today is actually a joyful day for you. You have been, I mean, passing through lots of ups and so, today is a most joyful day for you, but I think it's not, I mean, the end. It is the beginning. As it has been said, you need to keep your promise, you need to keep your promise, and you need to help your people in faithful way. So the future is bright for you.
Waxaad tihiin dadka qudhaata ee waxbartay ee markay qalin jibiyaan la dhaariyo. Marka laga yimaado mas-uul qaran oo ammaano qaadaya, arday caafimaad bartay unbaa la dhaariyaa. Xigmadda ku jirtaana waxa weeye mas-uuliyadda aqooneed, aqoontan aad baratay waxaan lagu baray inaanay la mid ahayn aqoonaha kale, ay tahay aqoon mas-uuliyad aad dushaada saaraysa oo markaasi la rabo inaad sideeda u gudato. Waxaan idinka rajaynayaa inaad sidaa u gudataan.
Ma ahayn muddada intaa leeg aynu ku soo kharash garaynay waxbarashada inaynu lacag ku helno. Horta taa waa inaynu meel iska dhignaa. Waxa weeyaan ujeeddadu inaynu bedelno dhaqanka iyo behaviorka professionalka ama fieldka aynu ku takhasusnay ee uga baahan yahay bulshadeenu uga baahan tahay ee ay haraadka u qabto.
Idinkoo shaqaynaya waad wadan kartaan, options badan baad leedihiin. Waxaad u soo baxdeen suuqii xorta ahaa ee furnaa baad u soo baxdeen. Suuqaa xorta eed u soo baxdeenna welwel ma leh. Qofku hadduu wax barto, Ilaahayna la kaashado, waxba ma waayo. Khaas ahaan waxaan xusayaa saddex profession baa adduunka ugu qaalisan oo markii Soomaaliya burburtay, markii dibadda loo baxay, saddex profession baa ka soo baxay. Waa caafimaadka qofkii bartay, qofkii macallin ahaa iyo qofkii engineeringka bartay.
Maanta siyaasad ma jirto ee waxaa loo hambalyeynayaa dhallinyarada qalin bedelanaysa ee maanta ay faraxsanaayeena ee inta badan lagu soo tabcayey. Siyaasiyiinta inta badan ku jirta siyaasadda waxaa weeye, anigu waxaan ka codsanaya inay jaamacadaha ka daayaan oo fadhi ku-dirirkii loo daayo, oo dhallinyarada qalin bedelanaysa ee jaamacadaha ka baxaysa ee faraxsan ee waalidiintoodii ku soo tabceen ee intaa wax loo qabanayay ee inaga rabtay higsiga iyo horumarka, inaynu ka dayno qabyaaladda, faquuqa iyo kala saarista, oo aynu jaamacadaha Somaliland ku soo koobno. Hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo horumar.
Waxaan leeyahay, waxaad maanta u diyaarsan tihiin cilmiga aad barateen ee caafimaadka in aad naftiinna iyo bulshadaba ku anfacdaan. Qofka dhakhtarkaana waxaa laga rabaa in uu marka ugu horeysa dardaarankii la siiyey muddada intaa leg lagu soo waday ee ah inuu camalkan iyo shaqadan uu hayo si ikhlaasnimo ah oo lilaahinimo ah oo daacadnimo ah inuu u guto, in uu isku qurxiyo oo huwado akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan ee lagu yaqaano dhakhaatiirta.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.